Oo aqoonsi raadis baanu nahay, oo dee annaga laftirka iyagu gobol waxaan doonayna, annagu laftirka waxaan doonayna inaan dowlad madax bannaan noqono. Taa lafteedu da ujeedo kaloo, taa lafteedu haddii ay de wixii dalkooda iyo amnigooda iyo ujeedadooda khalkhal gelinaya, haddii ay leeyihiin dee Soomaalidii kalaanu ka mid nahay ee laisdhex qaadi jiray oo shantii Soomaalidii kale Muqdisho baanu ka mid nahayna, dee taasi maha wax inan iyo family waxay carruurtooda inay ku mashquulaan, ay qabqabsadaan ama ay ku dhegaan maaha. Anugu taasaan soo jeedinayaa. Annaga ujeedada iyaduna waa caddahay. Soomaali nacayb annaga nagama aha. Annagu aqoonsi iyo dalnimo iyo dowladda lacagta leh ee ciidan kale ee waxeeda wadata ee xadkii xuduudda le baanu nahay. Aqoonsi baa noo dhiman, beesha caalamka aqoonsi baanu ka iibinaynaa. Waxa weeye markaa in calan dee laga taago Soomaaliya buluuga, dee waxay nagu tahay annaga ujeeddadayadii hadafkaygii bay carqalad ku noqonaysaa. Marka horta taa Soomaalidu ha ka dharagto. Tan ugu celinaya waa taa wax isbarbardhigaya, wax ujeedo kaloo annaga dadkan ama naxliyo noogu jira ma jiro. Cid walba Soomaali waa joogta, waa laga soo helaya dalka yaga iyo wixii siyaasadi soo gashaan baana lagu mashquulaa mar kastana. Iminkadan lafteedana waxaad moodaa sidii horena kasii fududaan doonto, kolba siyaasiyiinta meesha maamulaya ku xidhan tahay. Iminkadan lafteeda mar walba waxa laga yaabaa dee dadku kolba waa lasii horumaraya, ujeedadu way sii bedelaysaa. Laakiin kolley iyaga laftooda anigu dee eetaasa ma saarayo. Dee kolley ujeedadu kolley ma arki karaanoo wixii caadifad wixii baa dhow weli, oo wixii dagaalkii iyo rabshadihii buuqii baa weli sii dhow, oo dadkii dadkaasi ka dhasheen waxaan ma arki karaan. Laakiin haddana qof dumara oo iyada lafteeda xaggaa ka timi oo ujeedadeedu halkaa, anigu waxaan arkayaa un waxaan leeyahay waxaasi wax weyn maaha. Waxaynu inaga lafteenu kasii sheekayno oynu dee samceed ka helaynana maaha. Iyaga laftooduna waxay qolol ka soo furtaan ay rag iyo dumar ka qayliyaanna, waxaas ma cidiba may aragteen, iyagii baa sheer u sameynaya, meel kasta ka qaylinaya oo wixii wax weyn ka dhigaya. Marka aniga waxaan leeyahay un inaga lafteenana reer Somaliland waxaan leeyahay topigan iyo ka hadalkiisa inaga lafteena inooma wanaagsano. Inaga lafteena in goordhow dee waxaa la doonaya waxaynu lasoo hoosgeliyo dhakada laynagaba saaraba, haddaynu kasii hadallo inagunba waxaasina hoos imanaysaa oo dhakada laynoo saarda. Marka waxaan leeyahay nin arrinkaa intaasaan kaga baxaya. Mas-uuliyadda inantaana dee reerkaasuma lagala xisaabtamaya unba anigu leeyahay, wixii soo gaadhay iyo wixii kale ka yimaadaba waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Anigu waa idinka sii tegayaa.
Dad badan
Maya, anaa iniga sii tegay, hal kelmad aan ninkaas leeyahay.
Sida
Niyow, waa runta, anigu waa idinka sii tegayaa, raallina ahaada. Niyow, waa run horta, siyaasaddu waa muhiim, dadkuna inay wax aaminsiin waa muhiim, laakiin anigu waxaan aaminsanahay calan iyo maro led. Calankaanu maro waa, ama buluug ha ahaada ama caddaan ha ahaada, waa maro. Wax weynoo soo kordhinaa ma lahan. Waxaa loo baahan yahay oo keliya vision iyo maxaa la yidhaha ilbaxnimo iyo xadaarad in wax lagu raadiyo. Laakiin 10 calan haddii meel laga taagay iyo mid haddii la tuuro iyo anu ma aaminsani inuu wallaahi aqoonsina keenayo, ilbaxnimona keenayo, waxba ma tarayo maradu. Laakiin waxaan la rabnaa, waan jecelnaa annaga naftigeena Somaliland, ahalkaygaa degan, kuwa dowladda ku jiro iyo kuwa hadda ku guulaysiyo kuwii dhacaba wada faamil baan nahay. Laakiin dadka Soomaalida oo dhan duntaa isugu wada xiran. Marka laakiin waxaa la rabaa in xadaarad iyo ilbaxnimo lagu daro. Calankan waxa ma taraayo, calanku wax ma dilna, dadaa wax dilay. Marka laakiin sida adaa waan kugu raacsanaa in sheekadan lasoo gabagabeeyo oon laga hadlin oo la buubuunin, waan kugu raacsana, waana mahadsantihiin. Khayraan inay rajayna, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa topic waa ka baxaynaa. Waa sida
Aan hadlo mawlid.
Arrimihii kale siyaasadda arrimihii Kale siyaasadda iyo arrimihii waaye basida inkastoo malaa afartiiba tahay.
Hal kelmadaan ka idhaahdo. Hal kelmadaan ka idhaahdo horta, waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta golaha ku jirta. Intaa ka bacdi horta aan in yar inla kaftame, haddii aad ictiraaf raadinaysaan oo dowlad madax bannaan aad rabtaan inaad noqotaan, dee calamada kale waa inaad ogolaataan, sida Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, Tanzania oo kale, Uganda oo kale, waa inay saasoo kale in la mid ahaadaan. Laakiin idinkii baan ogolaynba, ma ogtahay, oo calankii buluugga ahaa haddii aad aragtaan oranaya maya maya, ma arki karno, soo idinka le dal ka madax bannaan baan nahay. Maadaama aad dal ka madax bannaan sheeganayso, calamadii kale waa inaad accept garaysaa, oo sida kuwaasoo kale waa inaad u accept garaysaa, sababtoo ah dhaqan baan arkay oo aan accept garayntaas aan la'aanta aan ku arkay. Wiil yar baa muxuu ahaayey, Bilaal Bulshaawi la yidhaahda, waxaa loogu sameeyey kobajiin calanka Soomaaliya Hargeysa, waa laga soo tarxiilay. Odaygii ugu dambeeyey haddeer Cadaawa miyuu ahaa lahaa anagu calamada ma diidno, ma garatay?
Tan labaad, taa markaan intaa kaga gudbo, waa iga kaftan intaasi. Markaan taa intaa kaga gudbo, horta gabadhi waa dhaqan, gabadhi siyaasad ma gasho sideedaba, gabadhna waa ninka qaba. Gabadhi inay siyaasad gasho oo ka hadasho waa khalad. Waa inay gurigeeda iyo reerkeeda iyo siday u dhaqan lahayd ku ekaataa, sida dhaqanka Soomaalidu yahay, sidaasaa sax. Laakiin gabadhii hadday siyaasad isticmaasho, dee reernimadii iyo dhaqankii way ka gudubtay. Noocay doontay, ama Hargeysa ha joogto ama Laascaanood ha joogto, meeshay doonta ha joogto, dhaqankii way ka gudubtay, xaasnimada way ka gudubtay, ma garatay? Marka gabdhahana waxaan oran lahaa, kula talinayaa, ama Laascaanood ha joogto ama Baashar ha joogtee, muxuu ahaaye, dee dhaqankii guriga ahaan ama xaas ahaan ha ilaaliso, siyaasaddii aysan gelin. Waxay la tahay hadday intaa ku ekaadaan gabdhuhu meel kastay joogaan, inaysan cidna soo daakhilayn, cidna wax ka sheegayn, ma garat? Gabadh la qabana dee wax loo wadwado aniga waaba ila khaladba in gurigiisa laga sheekeeyo. Qofku doona ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, in la wadwado oo magaranaysaa social media la keeno oo TikTok qolo laga soo furto, khalad weyn baan u arkaa. Dhaqan Soomaaliyeed maaha. Anoo weliba dee beeshaa ka soo jeeda, muxuu ahaaye, Khaatumo State ka soo jeeda, in la wadwado waa khalad sida dhaqanku ahaan jiray. Dee haddaan dhaqankii laga tegin, marka haddaad idinku wadwataanna waa khalad, haddaan anagu wadwadnana waa khalad. Marka waxaan odhan lahaa gabadha gurigeeda ha loo daayo, ninkaasina suu reerkiisa ku dhaqan lahaa asagaa laga rabaa. Waa ini salaamaya.
Meel arrintaas inay soo noqoto garaad maaha arrintaas, hawshaa gala macnaha miidiyaha arrintaas mar dambe ayaan imanin, idiguna ka shaqeeya, anaguna qoladan kale waa la hadlaynaa, ma garato? Dhalinyarada xaggan kale waa la hadlaynaa, annaga noo daa, ma garato?
Waa diyaar.
Qoladaha kale adigu waad qaban kartaa suma dhalinyarada.
Dhaqan inooma aha arrintaasi, dhaqan inooma aha.
Ah, meesaas weeyaan.
May, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, dhaqan inooma aha. Gabadha laftigeedana waa lala hadlayaa, wiilkana waa lala hadlayaa. Cid soo hadal qaadaysa ma jirto, nin reerkiisa dhaqanaya weeyaan, maxaa siyaasad dhex geliyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee intaas.
May horta Mawlid, mayan yar baan ku noqonayaa ninkaasi uu ka hadlay. Horta niyow, ninkaa Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, waxa weeye horta ciidamada sirdoonka iyo amniyaadka dabagalay. Annagu ninkaa lifena kamaanaan soo furan, manaanaan soo cayin, waa lagu dilayaana maanaan odhan.
Marka maxaa lagu qabtay ninka?
Aayar baanu dalkiisii ku celinay oo wax dhibaataana looma geysan, waanu qaadnay, maanaan caayin, manaanaan ceebayn. Laakiin waxaan meesha ka socdaa dee wax loo arki waxaana wadaan anigu wax dere ka doodi karaba maaha. Iyo markaan waxaan leeyahay un calamadan ummadan kalead sheegaysa, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Ingiriis iyo cid waliba waa ka taagan yihiin, laakiin calankii Soomaaliya dee Soomaaliya waan innagaa diidnay, innagaana iskaga tagnay. Marka waxa weeye maalintaanu aqoonsi helo ee safaarada aanu kala yeelano ayuunbaan safaaradoodana calankayaga ka taagaynaa, taayadana calankayagun bay ka taagayn, toodana calankoodu baanu ka taagaynaa. Wax kalean isku diidanoo meesha jiro dhibaatiina ma jirto. Marka horta waa intaa. Marka dhiiqada ayaan la iskula soo galgalanin, anigu intaasaan leeyahay.
Marka Bilaal Bulshaawi waxaad leedahay sirdoonku ka tirsanaa?
Maya, dee sirdoonka qoladan amniyaadka ee Soomaali eeg, weliba markaa tahay qof markuu qof social media ku jiro siyaasiyiintana ka agdhow yahay, nambaro ama telefoonno badan oo had iyo jeer waxa ka agdhow ciidamada sirdoonka Soomaaliya ama maxay hayday dowladda. Wuxuu ka yimi Muqdisho ninkaasi, nin siyaasadda ka agdhow buu ahaa, nin wuxuu ahaa dad.
Laakiin Caddayn miyaad u haysaa? Caddayn miyaad u haysaa adigu?
Waa lasoo xaqiijiyey, ha, waa lasoo xaqiijiyey oo waa lagu qabtay, waa meesha dhexdeeda saasaa lagu qabtay, soo maaha? Howluhu wadoo dhan baa la ogaado, meelo muhiima buu tegey oo nin ujeedo lahoo meel ku socdo ahaa, meelo wanaag, meelo muhiim ahoo uu duubayaa la arkay oo ninkaa dabagalba meeshan Somaliland ciidankeeduna aad buu wax ugu mashquulaa.
Naadaro, in yaraan ku darsado, in yaraan kaa dhex galo adoo raalliya. Ninkan waxaan ognahay in uu shaah loogu sameeyey calanka Soomaaliya, taasna lagu qabtay. Wax kale oo faahfaahina oo xitaa dowladdu ay ka bixisay aysan jirin. Ninkaas lagu arkay calanka Soomaaliya isagoo shaah ku cabaya.